Genaraal Odowaa gurigiisii xabadaa ka bilaaban rabta. Ciidamo amar la siiyey oo la yiri Genaraal Odowaa hubka uu hayo mucaaradka iyo ujeedka dagaalka geliyey waa in war laga keenaa, asagii waa in lasoo qabtaa. Ay ishor fadhiyaan hoteelkii Elite Hotel la dhihi jiray ee Cabdulaahi Nuur waa loo daata. Wax dowladnimo u eegaan u jeedaa anigu. Waxaan u jeedaa wax dadkao dhan lagu cadaalad falayo. Waxaan u jeedaa niman ismahadiyey oo waddanka dhexdiisa jooga oo dowladnimada usoo shaqeeyey oo kibray oo dhahaya dowladnimadayaan xabadaynanaa, qoryaan qaadanaynaa. Waxaan u jeedaa wax dowladnimo u eg oo shaqeynayo. Dowladahan Yurub oo waddankan jooga, hal qof hadduu mucaaradnimo ka hadlo, dowladdana uusan ka rajis garaysnayn, shacabna lagu ogaa, shalay xataa uu shaqeynayo, bannaanka u fadhiyo, 200 oo aerocopter intaasoo ciidan aa kusoo degaa, xaafadoo dhanna waa la xiraa, isagoo gardaduuban oo si xun loo dilay oo aakhire loo diray oo mar dambe aan dhihi doonin maxaa dowladda aan iga keena warkeeda a maxkamadda soo istaajiya oo ciidamada si qarsoodii usoo jir dileen oo wallaahi inaana been sheegeen. Amnigooda saasay ku sugtaan. War dowlad waa inay awood yeelataa ama ay dadka talada dhexda usoo dhigtaan laga awood badiyaa. Waa sida saxda, 10 gooraana kusoo celiyay. Odaga Xasana wuxuu samaynayaa maalmahan wax dowladnimadii u eg. Habargidir waxaa loo bixiyey maasha Allah insha Allah. Abgaalna waxaa loo bixinaa subaca loo bixinaya inay qur-aankoodii akhrisadaan oo subciyaana lagu gaarsiinaya. Weliba waa kibreen. Habargidirna halkaasaa la fariisiiyey, maasha Allah insha Allah laga dhiga. Mar hore qof Habargidir oo isdhaqaajinaya male, maasha Allah insha Allah. Abgaalna subac waa inay quraamadooda akhristaan. Dadka kibray oo dhan waa idib in la baraa. Mursada yarana maalin dhawood waa kii yiri meeshaana laga saaro Hawiyoo dhan inta kibirtay. Xasan Sheekh waa inuu edab u yeelaa, haddii kale dadka talada waa inuu dhexda usoo dhigaa. Waa aniga taladeyda xilguntada, qof kalena ma la weydiinayo. Waa go-aankayga ee dowladnimadu ay ku shaqayn karto waayo. Waa Xasan Sheekh hadduu rabo xoog inuu nagula sii joogo waaye, haddii kale adeer talada dadka dhexda usoo dhig. Wallaahi inaysan wax kale jirin oo bilaahi. Aan soo gala faahfaahinta marka. Cabdiraxmaan Odowaa waa xawaaye. Cabdiraxmaan Odowaa aan dhihina, General Odowaa aan dhahayaa. Wuxuu ka qayb gala dagaalkii Sheekh Shariif uu ku dufaacayey Miranaayo, wuxuuna degan yahay Miranaayo. Amara lasoo siiyey ciidamada qalabka sida NISA iyo booliska, waxaa laysoo baara. Wuu diide, uu ka dhaarta. Gurigii carninkii soo gala waa isku dhibanaynaa uu yiri. Awooddaas nin leh meel dowladda ka jirta maba joogi karaba. Dowladdana inay maanta ku fiirsataa dowladnimo ma ahan. Hataa sheegayaa, waa nin ciidamada qaranka Soomaaliyeed usoo shaqeeyey, waa nin hantidii ciidamada qaranka Soomaaliyeed wax ku noqday, waa nin shalay isagoo lugeynaya jidka inta laga soo qabtay taliya laga dhigay. Maanta inuu dowladnimadii ku hor yimaado isagoo qaranka Soomaaliyeed soo qabta uu yiraa ciidankii Soomaaliya xabad ku ridayaa, waa kibir iyo qabiili ka buuxa waaye. Mana ahayn ninkaas, mana qalmin maaragta nin ciidanka qaranka Soomaaliyeed qabta, nin qabiiliyo ahaa. Waana sababaha oo Habargidir kula dhaqmay ka mid ahayd Odowaa. Waxyaalahu kula dhaqmay ninkan Liibaan Madaxweyne kama xaniya badna. Liibaan Madaxweynaha xaniya badan waa ninkii Shabeellada Hoose ilaa meel walba soo xoreeyey, magaalada Muqdisho. Xasan Jaamici aa ka xaniya badan General Odowaa. Labada nin oo Habargidir ugu geesiyoonaday ahaayeen, labadiiba guriguu fariisiye. Ciidamadii xataa iyaka waardiina wuu ka wata, rayaduu ka dhigtay, qabiiliyaa ku jiray, nin qabiiliyo ahaa. Habargidir oo dhan ciidamadu ka ilaaliyey, nin qabiiliyo ahaa. Isagoo qabiiliya marka Abgaal maanta inuu ka hor yimaado oo isqarin waayo, aadaan ugu faraxsanaa. Waa la soo qabanayaa, ul baa dabada lagala dhacayaa, weliba xabsi baa la dhigayaa. Waajibkiisana waa saas. Xarash horaan waayo Odowaa waa la sii marayaa, waa ku raacaya. Taas markaan kasoo gudbo, kama qiimo badna ra-iisul wasaare dhan oo waddanka lasoo maro, waddanka kabaha lala dulmaray, kama qiimo badna Xasan Cali Kheyre. Waa ra-iisul wasaare waddanka soo maray, kama qiimo badna. Waa lala marayaa haddayse Abgaalnimo shaqaynin. Asaga weliba waa la soo jiidayaa isagoo nool ama waa dhintan, waa dhaawac laleeyahy. Kii ra-iisul wasaaraha kabaa lala dulmaray oo wallaahi oo bilaahi oo talaad waxaas Sheekh samayn waaya. Saas qabyaalad aanu arkaa magaca Ilaahay kasoo gudub. Elite Hotel ninkii iska lahaa Cabdullaahi Nuur, hotelkayga waa la gala oo qoraalo soo qoran. Ciidamo hubaysano waxyaalaha qarxa wataa gudaha u galay. Maxaa ku raaciyey marka hore mucaarad iyo kibirka iyo maxaa kugu watay? Dowladda ka lacagaysato 30 milyan aad ka qabatee oo ku faanta adoo nin dhallinyaraha hanti badan aad ka qabsatee oo maaragtay ii sheeg Waagii hore Farmaajo ku shaqaalaysiiyey uu ra-iisul wasaare ahaan jiray, ilaa abtinow dowladda dhooqayse, lacagaa kaaga socotee, hoteella iyo adduunye iyo maalalaa ka samaysatay, moolalaa ka samaysatay iyo hantiya ka samaysatay, maxaa dowladdii inaad ka hor timaado kugu jirrabay? Waa markii aad dabar jarmaysa, waa ka hor imaanaysaa meeshaa wax ka heshay. Intaa dhihileed maanta ha guulaysato, ha socoto, hantideedii adoo dhacayoo lagu ogyahay oo hoteello qaaliya ku samaystay oo maaragtay meel ku degan, maxaa kugu jirrabay inaad hub ku kaydiso gurigaaga oo aad mucaarad hub ugu kaydiso? Maxaa kugu jirrabay maaragtay inaad dowladda aad qoraal lasoo qorto, aflagaadayso, tiraa madaxweynihii hore iyo baraq baraq? Waa lagu kufsanaya. Hoteelkaagana waa hanti dowladda Soomaaliya ay leedahay. Anigu waxaan soo jeedinaya Xasan Sheekh Maxamuud in lagu qoro wasaarad heblaayo hoteelka Elite aan soo jeedinaya, maadaama uu yahay hanti dowladeed oo la wada og yahay qaabka uu ku helay lacagta, in lagu qoro wasaaradda heblaayo aan aaminsanaha aniga, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi saasaa aaminsana. Waa la baarayba, iska badaa. Xasan Sheekh Maxamuud wax dowladnimada u egu samaynaya. Anigu runtaan sheegaya, dowladnimada waa ideeqdaa. Ree hebel, ree hebel awooday leeyihiin, ree hebelaa wax soo dhiciyey, ree hebel, war waxaas oo qabiili waaye. 2026-ka inaan maanta anagu Hawiye aan ku sheekayno waa jaahilnimo, waa baaba. Ha ciddii inkugu qoorsaneeda, insha Allah, maasha Allah, meel fafadhida Habargidir. Ha adinkoo rayidoo yar yar ah waa laydinka qabanaya, dabadaa laydinka oleynaya. Hataa anaa amarkaas bixinaya weliba. Xasan Shiiqow, ama talada dadka dhexda usoo dhig ama beerkaagoo madow nin walba ka adeego. Amarkaasna anaa ku siiyey, halkaasna saxaafadan anaa kugu garab jooga. Waana ku ira haddaa adkaatay oo raggan ka adkaatay, waa ku taageeraya, oo wallaahi oo bilaahi tala daacadayga beerka ka wada garaac. Ha weliba waddanka anoo kula joogaa fiicnaan lehed oo idaacadaha inta meel walbaba ciidanka u raaca, meel walbaba kasoo duubta oo idhaahdo futa madoobe, mid walbaba aan ku raaxaysto. Niman kibray oo dowladnimada ka lacagaystay oo say rabaan yeelaya oo ummadii ku tunta waay. Wara barnaamijkan qof walboo soo galaya ii sheergaray oo dowladnimada taageersan, laygna ha saaro, qol walbana ha ka xiro. Hawiye kibray oo kibray oo kibray oo baar daaqay oo inta ka dherga dowladnimadii, anaa reer lama soo aadi karo, anaa reer, war waa lagu soo aadaya maahana, waa lagu cunayaa weliba niyo, waa lagu jajabsanaya. Ha General Odowaa rag laf weyn oo buul ka soo dhiganiyo oo guryaha ku wada xareeyey. Ha ciidamadii Soomaaliyeed oo dhan uu qabiili ku kala xareeyey. Cunugan hadda jooga oo taliyaha ciidamada ah, cunug ka cadaaladsan ma jira. Hawiye iyo Daarooda, dil iyo dil iyo digirfle, nin walbo ninkii waxgalow uu ciidamada uu magacaabaya, qaab dowladnimo ku shaqaynaya, qaab military ku shaqaynaya. Laakiin adiga Cabdiraxmaan Odowaa maxaa samaysa? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nin kastoo Hawiyaha xaniyala waa fariisiisa. Diinta Allah iga saaro. Khawaarijtaana si toos ula shaqaynayso. Xogo badanaan kaa haya aniga. Aadan Yamaal inaan lacag ku qaadataan ogaha aniga, oo amishintaan ogaha, oo aan lacag saac ku qaadata Aadan Yamaalaan ogaha aniga. Waxba igama qarsoomaan de aniga. Ha inaad dhiilgareynaysaan ogaha, adigii rag kaloo saraakiila inaad Aadan Yabaal lacag ku qaadateenaan ogaha aniga, oo micnaha aad ku dagaalamaysa waxa la yidhaahdo ishaqowda maqashay waxna ha u qaban. Ha boqolaal kun oo Abgaal inta niyad jibisay inaa wareejisay oo tiri ka carara nimankaa lama celin kare aan ogsoona. Teleefanadaadu inay badnaayeen aan ogsoona, oo dal iyo dibadba lagaa soo inta mucaarada kusoo wacaysa. Axmed Madow qadka kugu jiray, Dani qadka kugu jiray, inta mucaarada ay qadka kugu jireen ha aan ogsoona, oo dowladnimadii aad dhabar jibisaan oga. Adigoo saasa marka Muqdisho inaa hub kusii dhexaysato hadduu Xasan Sheikh yeelo, qabyaalad waaye cad oo Abgaal lagu naxariisanayo. Xasan Cali Khayre ra'iisul wasaare soo maray oo waddanka istaantiisiya baa xabad lala dhaca. Adoo ciidan military maxaa lagaa warsanaya? Waa lagu soo qarabsanaya, weliba meydkaagaa la keenayaa. Niyo maxaa taado? Who are you? Ha sida xaqiiqiya dowladda ama awood ha yeelato ama shacabka dadka Soomaaliyeed talada dhexdaa usoo dhigto. Waa sidaan ku talinayo. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin.